Halkani waa RTN.
Adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan damashka kugu geynaya.
Maqaayadda Bronto waxaad ka heli kartaa cunno Soomaali iyo kuwo kale, cunno dhadhan leh, goob nadaafad ay ka muuqato iyo shaqaale si qurux badan kuugu adeegaya. Maqaayadda Bronto waxaa lagaaga furay bartamaha magaalada Nairobi ee townka. Waxaa dhinacyada ka mara wadooyinka Standard iyo Wabera. Lambaradan ka wac hadda maqaayadda Bronto si cunno macaan lagugu keeno gurigaaga ama xafiiskaaga. Shirkadda Housewives Paradise waa shirkad iibisa dhammaan qalabka elektronikiska ee loogu talagalay aqalada aroosyada iyo agabka kale ee guryaha, sida TV-yada noocyadii ugu dambeeyey, sameecadaha iyo qalabka dhagaysiga, firiijyo, mukeefyo casri ah iyo makiinadaha dharka. Waxaad ka helaysaa qalabka ay soo saaraan Samsung, Beko, LG, Ariston, Amco iyo Sony oo leh damaanad qaad muddo sanad ah. Agabka aad ka iibsatana si lacag la'aana lagugu geynayo hoygaaga. Housewives Paradise waxay ku taalaa dhismaha ICEA ee wadada Wabera, kasoo horjeedka masjidka Jaamiya. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa warka wadajir idinla socodsiinaya Cabdirasaaq Socoto iyo anigoo Farxiye Cabdalla ah.
Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay shir looga hadlayo ololaha gurmadka qaran ee gargaarka abaaraha, waxaana shir hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladiisa ay Kenya ka caawin doonto la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka hortaga musuq maasuqa.
Dalka Kenyana daraasaad la sameeyey ayaa lagu sheegay in ganacsatada ugu lacagaha badan ee dalka Kenya intooda badan maalgashiga ay ku sameeyaan ka ganacsiga guryaha, dhismaha iyo macdanta birta.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiyo ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyey taageerayaal iyo ururo dhalinyaro ah oo kusoo biiray xisbigooda.
Maamulka Puntlandna waxa uu weydiistay wadamada Midowda Yurub inay wax kala qabtaan kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya oo ay wadaan maraakiibta iyo doonida shisheeye.
Qodobada dhanka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah xiriirka labada wadan ee Turkiga iyo Jarmalka ayaa sii xumaanaya kadib markii Jarmalku uu qallaaso siyaasadeed ka dhex abuuray jaaliyadda reer Turki ee ku nool dalkaasi Jarmalka.
Ku soo dhowaada xaafadda Edenville 2 oo ku taalla wadada Kiambu, lehna hal irid oo laga soo galo. Waxay ku haysaa guryo afar qol ah iyo saddex qol ka kooban. Qiimuhu waa keliya 16.95 milyan oo Kenyan shillings. Guryuhu waa waasic, mid waliba waxa uu leeyahay jardiino u gaar ah iyo guri dhammaystiran. Hubaal waad heshay gurigaagii riyada. La xiriir maantaba Haas Consult si aad u hesho gurigaaga.